Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Risaale ee Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Waa 7da bisha 11aad sanada 2020. Qodobadeenan waxaa kamid noqon doona haddii uu Rabbi idmo: guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Hirshabeelle oo soo saaray waqtiga ay dhacayso doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Barnaamijka dhacdooyinka aan idinkugu haynaa. Sidoo kale waxaad barnaamijkan kaga bogan doontaan gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kasoo horjeestay guddiga doorashooyinka uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya. Waan idin soo gudbin doona haddii uu Rabbi idmo. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqonaya wadooyinka dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan ay furtay, maxaa hortaagan inay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha? Barnaamijka dhacdooyinka telefishinka Risaale ee Muqdisho ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale waxaan idin haynaa oo barnaamijkeena qayb ka noqon doona, saaxiibayaal, ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo shaaciyay in Shabaab ay kala wareegeen deegaano dhowra muhiim u ahaa oo sanadii ugu dambe ay gacanta ku hayeen. Goobaha ciidanku ay la wareegeen barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona. Qodobada iyo qodobo kale muhiima u diyaar garow. Waa tahay, habeen wanaagsan mar kale saaxiibayaal. Anigoo Aweys Bashiir Cabdiraxmaan ayaan barnaamijkan idin soo jeedin doonaa. Farsamada hagaagsan waxaan ugu mahad celinaya Maxamed Saciid. Waxaan ku hormari doonaa guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa soo saaray waqtiga ay dhici doonto doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay waqtiga la qabanayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabeelle. Waxa ayna shaaciyeen in mardhow ay ka dhici doonto magaalada Jowhar. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ay dhacayaan 8da ilaa 9ka bisha Novembar, halka hadaljeedintuna musharaxiintu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Hirshabeellena ay dhacayso 10ka bisha. Sidoo kale guddiga doorashada ayaa waxa ay shaaciyeen in doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku maamulkaas Hirshabeelle ay dhacayso 11ka bisha Novembar oo ku aadan maalinta Arbacada ee soo socota, sida ay xaqiijiyeen guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhda ku beegan tahay 7da bisha 11aad sanadka 2020-ka, guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markuu sameeyey wadatashi dheer iyo talooyin ku aadan qaabka loo wajahayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, wuxuu soo saaray jadwalka doorashada oo u dhacaya sida tan: Qabashada araajida iyo diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay dhici doontaa 8da ilaa iyo 9ka Novembar 2020-ka. Hadal jeedinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku aadan ayadana 10ka Novembar 2020-ka. Maalinta doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oy ku aadan tahay 11ka Novembar 2020-ka. Fiiro gaar ah: waqtiga araaji qabashada musharaxiinta waxay bilaabanaysaa 9ka subaxnimo ilaa iyo 12ka maqribnimo. Wixii faahfaahine waxaan diyaar idinkugu nahay xafiiska guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mahadsantiin.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kasoo horjeestay guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ee la xiriiray doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Qoraal uu soo saaray gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya loona ogeysiiyey madaxda wadatashiga doorashooyinka, xubnaha musharaxiinta baarlamaanka iyo xilka madaxweynaha iyo beesha caalamka ayuu ugu soo horjeestay in guddigaasi uu magacaabo ra-iisul wasaare Roble. Gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu sheegay in aanan lagu wargelinin, wax talo ahna uusan ku lahayn inta badan siyaasiyiinta, oday dhaqameedyada ee beelaha kala duwan ee gobolada waqooyi. Xubnaha guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble.
Sidoo kale qoraalka gudoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxaa lagu sheegay in heshiiskii doorasho ee ay gaareen madaxda Soomaaliya uu ahaa in xubnaha guddiga maamulaya doorashada xildhibaanada labada aqal ee kasoo galaya waqooyiga in ay soo gudbistaan siyaasiyiinta dareed, balse arrintaasi aysan dhicin uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Waxa uu sheegay in arrintaasi aysan u cuntimeynin haddii ay yihiin siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya, islamaraantaasina guddigani looga baahnaa in ay iyagu lagala tashto magacaabistooda guddiga, balse xukuumaddu ay isku koobtay, sidaasi darteedna ay u badan yihiin shaqaale ka tirsan madaxtooyada ama xafiisyada haatan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale gudoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay in dhexdhexaad aysan ahayn guddigan, sidaasi darteedana aysan ogolaanaynin ayna ku jiraan xubno ka tirsan NISA, sida uu sheegay gudoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ugu dambeyntii gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu ku baaqay in arrintan lasoo farageliyo, dibna looga soo celiyo talada iyo xulashada guddigan doorashada golaha waqooyi si ay iyagu go-aan uga soo saaraan arrinkaasi. Waa hagaag daawadayaal, isla wararka Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye. Dowladda federaalk Soomaaliya bishii dhammaatay bartankeedii waxa ay furtay inta badan wadooyinkii xirnaa sanadihii lasoo dhaafay, iyada oona ay dowladdu shaacisay inay isticmaali doonaan gaadiidka iyo dadweynaha, balse waxa ay weli dhibaato ay ka jirtaa in gaadiidka loo yaqaano BL-ka oo inta badan bulshada ku nool caasimadan ay isticmaalaan ay maraan wadooyinkii la furay. Telefishinka Risaale ee Muqdisho ayaa u kuurgalay xaaladda guud ee meelaha dhibaatooyinkaasi ay ka jiraan oo ay ka mid yihiin isgoosyada waaweyn iyo sidoo kale wadada dheer ee warshadaha iyo meelo kale oo muhiim ah caasimadda Muqdisho. Dadka ina la hadlay waxa ay sheegeen dhibaato ay ku qabaan weli inaysan marin wadooyinkaasi, sababtuna aysan garanaynin keliya dhagaxaanta in la qaado, balse askar halkaasi joogto aysan ogolaanaynin in gaadiidka dadweynaha ay maraan, iyagoo weli bixinaya lacagtii canshuurta laga qaadayay gaadiidka.
Cabdisaaq Ismaaciil Ukar, waxaan ka shaqeeyaa dhankan Fagaxa ilaa suuqa xoolaha ilaa Jardiinka. Anigo wado oo hadda oo furan oo macnaha baabuurta BL gudbi kara ma jirto. Wadooyinka sidii u xiran dhagaxminta la qaada maane wax oo baabuur BL gudbi kara ma leh.
Shaqooyinkiina marka wax iska bedelay miyaa wadooyinka?
Ne wax shaqa oo isbedel meel, shaqooyinkeena weli sidii ciriir u yihiin. Aniga jidkan Jardiinka ilaa suuqa xoolaha.
Dadka markaa suuqa xoolaha imise gaadiid raacaa?
Anigo qofkii Xamarweyn rabo, qofkii Maanbal rabo, qofkii Jubba rabo, laba gaadiid oo soo raaca.
Awal ma ku raacay?
Isla goor meel tasboor ahaan qofka suuqa xoolaha suuqa Xamarweyn rabo waxaa laga qaadi jiray 10,000, 9,000, 8,000 qof basi.
Imisa marka baabuurka wadaa?
Gaariga hadda oo meelaha oo inta walaa adiga ugu yaraan 3 sano, 4 wada 4 sano.
Marka hadda maxaa ku baaqaysaa marka?
Aniga waxaan ku baaqayaa in wadooyinkan la furo si shaqadana horumartaa.
Inta ka shaqeeya magaalada Muqdisho, gaar ahaan Fagax iyo Jamhuuriyo, wadooyinkana waa la furaa, wax la furana male. Waxaa codsanaya in wadooyinkana la furo.
Adinka marka wadooyinka markii la furay maxaa isbeddel ku yimid?
Wax isbedel male, rafaad lee soo kordhay. Sidee le wax la furana male. Dhagax dil dhagaxii waa la qaaday, askariyaa taagay, mana la mari karo.
Haddii sidaa ay ku socoto kale maxaa shaqadiina macnaha?
Shaqadeena howlgabay istaagay, wadooyinkana biyaha yaala, Fagax ma la mari karo, hadda waa la wareegsaa, xaafadaha la mari waa. Dhagaxiintana waa la qaaday, laamiga fiicnaana ma la mari karo.
Marka BL-kan marka inta hadda macnaha ka shaqeyso dhaqaale ahaan maxaa kaa soo gala?
Wax soo gala male, shidaal iyo baawur lagu shaqeynaa aniga. 100,000, 200 la helaynaa bisle. Baawur kiro ahaa 500 aan la iska rabaa. Waxaa ku baaqaya dowladda, waxaa ka codsanaynaa inay wadooyinka noo furaan, gaar ahaan madaxweynaha dalka.
Guuleed.
Ayaan marka xaggee marka u socotaa?
Maxaa rabaa Jamhuuri. Xaawo Casraa rabaa.
Waan gartay. Marka imise baabuuraa soo raacday?
Saddex baabuur.
Marka dhaqaale ahaan maxay idinku keentay?
Dhaqaale saa'id waa. Saa'id waa. Hadda 4000 aan ku soo raacay. Haddana 5000 aan ku tagay rabaa. 9000 lacag. Isla 7000 aan ku raacay. Yaa wadada la xirxiray. Wadada oo noo xiray waa wadada hanoo furo.
Awal meeqa baabuur raacay?
Hal baabuur toosaa soo raaci jirnay. Haa.
Maxaa ku baaqaysaa marka?
Yaa Soomaali anaa wadada hanoo furo, Ilaahay hala cabsado.
Bal ka waran magacaaga ku bilaabay, xaggee ku jaanta?
Jamhuuriyaa rabaa.
Magaca?
Faaduma Ukar.
Faaduma, marka xaggee ka imaatay?
Jamhuuriyo. Hadda Jamhuuriyaa ka imaaday, marka haddana Jamhuuriyaa u socdaa.
Waan gartay. Marka ma imise baabuuraa raacdaa?
Saddex baabuur.
Si joogto baa u raacdaa saddex
Joogtaa u raacaa. Haa.
Awal meeqa raaci jirtay?
Ebel halaa raaci jira, hadda saddexaa raacaa.
Dhaqaalahan maxay kugu keentay arrintaa?
Wallaahi dhib weynaana haysato. Wadada dhan weynay xiran tahay, baabuuraha qaal, wax walba si xunay naga taano.
Maxaa ku baaqaysaa marka?
Yaa inaa wadada nool furfuro.
Waa tahay, qaybihii dambe barnaamijka dhacdooyinka ayaan isla soo gaarnay. Daawadayaal, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Shabaab kala wareegay deegaano muhiim oo ka tirsan gobolka Baay. Taliska ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in howlgalladaasi ka dhacay deegaanka Goofgaduud Buurey uu ahaa howlgal qorshaysan, ayna ku guuleysteen inay la wareegaan tuulooyin muhiim u ah Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ay ku sugnaayeen, ayna kasoo weerari jireen Goofgaduud Buurey oo dhowr jeer Shabaabku ay kula wareegeen weeraro gaadmo ay kusoo qaadeen. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkani uu ahaa mid qorshaysan, ayna doonayaan sidii Shabaabku ay ugu saari lahaayeen deegaanada kale muhiimka ay kaga sugan yihiin gobolada Koonfur Galbeed, si gaar ah gobolka Baay. Waxa ay sheegeen in tuulooyinka ay la wareegeen ay muhiim ay u ahaayeen Shabaabku, ayna haatan qorshahooda uu yahay siday u gaari lahaayeen deegaano kale oo hor leh oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Deegaankan muhiimka ee istiraatiijiga Goofgaduud Buuray, aadna muhiim ku ah sugidda ammaanka magaalada Baydhabo, ayaa horey dhowr jeer waxaa ku dagaalamay Shabaab iyo ciidanka dowladda, iyaga oona Shabaabku mararka qaar ay qabsan jireen, balse aysan ku nagaan jirin, iyadoo ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo iskaashanaya ay dib ugula wareegi jireen gacan ku haynta deegaankaasi. Barnaamijka dhacdooyinka TV-ga Risaala, daawadayaal, inta ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.